Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan xoogga SSC oo isku heerariyay xerada Gooja Cadda iyo ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugnaa oo godoon ku jira. Ciidanka xoogga SSC oo howlgallo culus ka fuliyey wadada dheer ee isku xidha magaalooyinka Og iyo Laascanood iyo Somaliland oo ay ku adkaatay in wadadaasi ay marto. Madaxweyne Deni iyo weliba mucaaradka maamul goboleedka Puntland oo la sheegay inuu heshiis uu dhex maray, iyo xeer ilaalinta guud ee maamul goboleedka Puntland oo dacwadii kala laabatay siyaasiyiin hore ay ku amartay in lasoo xidho. Muxuu daarayay safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee qarsoodiga ku jooga dalka Imaaraadka Carabta? Qodobada ayaa wixii nagu soo kordha ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabana wararka ka imaanaya gobolka Sool, gaar ahaan xerada Gooja Cadde, ayaa sheegay in ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan xoogga SSC inay isku hareeriyeen xerada Gooja Cadde. Wararkaanu ka helna magaalada Laascaanood, gaar ahaan xerada Gooja Cadde iyo aagga u dhadhow, ayaa sheegaya in ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan xoogga SSC inay godoomiyeen ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugnaa. Waxaa la sheegay dhowr jiho inay ka kulaalayeen ciidamada xoogga SSC, waa dhinaca bariga, koonfurta iyo weliba dhinaca kale ee galbeedka, kadib markii ciidamada xoogga SSC halkaasi ay soo buxdhaafiyeen. Wararkaanu ka helna xerada Gooja Cadde duleedkeeda ayaa sheegaya in ciidamada tiro badan oo ka tirsan xoogga SSC oo wata hub aad u culus inay isku hareerayeen xerada Gooja Cadde, si ay la xogaal ay noo xaqiijiyeen. Dhinaca xerada Gooja Cadde, bariga, galbeedka iyo weliba dhinaca kale ee waqooyiga ayaa la sheegay in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan xoogga SSC inay kulaalayaan. Ciidan aad u tiro badan ayaa la sheegay dhinaca dhoodiga inay kasoo galeen xerada Gooja Cadde oo ciidamada Somaliland fadhiisinka ugu weyn ay ku leeyihiin. Waxaa la sheegaya marmarka qaar in rasaati teela halkaasi ay isku idaarsanayaan, waa xerada Gooja Cadde duleedkeeda. Waxaa la sheegay saacadihii aynu kasoo gudubnay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsanaa xoogga SSC inay halkaasi kulaalayeen, iyadoo la sheegaya in Somaliland hadda ay u muuqanayso godoon inay ku jirto. Wararka iyana sidoo kale aanu ku helna wadada dheer ee isku xidha magaalooyinka Oog iyo weliba Laascanood ayaa sheegaya in ciidamada xoogga SSC halkaasi ay ka fuliyeen howlgallo culus. Waxaa la sheegay weeraro jidgooya inay dhigteen ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay ciidamo aad u tiro badan ay kusoo daabulasay wadada dheer ee isku xidha laamiga ee magaalooyinka Oog iyo weliba magaalada kale ee Laascanood. Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ciidamo aad u tiro badan kusoo daabulasay wadada dheer ee laamiga ee isku xidha magaalooyinka Laascanood iyo weliba Oog. Waxaana la sheegayaa in magaalooyinka Oog, Tuulo Samakaab, Adhicadeeye iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Sool oo laamiga u maro in Somaliland ciidamo aad u tiro badan kusoo daabushay. Intaasi kabacdi ciidamada xoogga SSC ayaa waxay halkaasi jigooyo u galeen, iyadoo oo Somaliland ay ku adkaatay in wadadaasi ay marto. Waxaa la sheegayaa in Somaliland halkaasi halis weyn ay ku wajahaysa kadib markii ciidamada xoogga SSC ay weeraro jidgooyaha u sameeyeen ciidamada Somaliland ee halkaasi adeegsaday waa wadadaasi. Waxaana Somaliland hadda godoon ay kaga jirtaa xerada Gooja Cadda iyo weliba wadada laamiga, kadib markii howlgallo culus ay ka fuliyeen ciidamada xoogga SSC. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa la sheegayaa in jidgeeyo lagu sameeyey oo rasaas lagu furay wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wararkaanu ku helana gobolka Sanaag ayaa sheegaya in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo kusii jeeda gobolkaasi bari kana yimi gobolka Sanaag ayaa waxaa la sheegay in ciidamo hubaysan ay rasaas ooda kaga qaadeen madaxweyne Deni iyo wafdi uu hogaaminayay. Deegaan lagu magacaabo Laasdero oo ku yaala gobolka Sanaag ayaa la sheegay ciidamada uu hogaaminaya madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni in ciidamo maleeshiyaada ay rasaas ooda kaga qaadeen. Waxaana la sheegaya in ciidamada kale ee ilaalada u ah madaxweyne Deni in iyana ay ku jawaabeen rasaas. Dagaal muddo halkaasi ka soconayay ayaan loogeyn khasaaraha u geystay, iyadoo la sheegaya in safarkii madaxweyne Deni uu meeshiisa kasii socday oo ku wajahaya gobolka Bari oo ururkiisa uu ka wado olole. Xeer ilaalinta guud ee maamul goboleedka Puntland ayaa gabi ahaanba dacwadii waxay kala laabatay siyaasiyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Xeeraliyaha guud ee maamul goboleedka Puntland Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan ayaa wuxuu soo saaray warqad uu kala laabanayo dacwadii iyo amarkii ahaa in lagu soo xidho siyaasiyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Waxuu ku sheegay in gabi ahaanba dacwadii lagala laabtay siyaasiyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Xeeraryaha guud ee maamul goboleedka Puntland ayaa gabi ahaanba waxa uu shaaca ka qaaday in dacwadii uu kala laabtay siyaasiyiinta uu kamid yahay Xasan Shire Abgaal, Khadar Faroole iyo weliba Maxamuud Shido oo horey lagu weedayay in lasoo dhigo xabsiga. Waxa uu sheegay xeeraryaha guud ee maamul goboleedka Puntland Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan in gabi ahaanba dacwadaasi lagala laabtay. Ilo xoogaal ayaa waxay noo xaqiijiyeen inay heshiis gaareen mucaaradka maamul goboleedka Puntland iyo xukuumaddu, kadib markii isimada dhaqanka maamul goboleedka Puntland ay heshiisiiyeen. Waxaa la sheegayaa in lagu qanciyo siyaasiyiinta ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee mucaaradka in lagu qanciyo in doorashada dhacda 25-ka bishan oo ay ka dhacdo maamul goboleedka Puntland.
Waxaa la sheegay in isimadu inay ku qanciyeen siyaasiyiinta mucaaradka in ay dhacdo doorashadaas oo aysan hor istaagin. Kale odayaasha dhaqanku ay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo xukuumadda u sheegeen in lagala laabto dacwaddii siyaasiyiintii horey loo soo amray in la xidho. Waxaa la sheegayaa heshiiskaas inuu dhaqan galay, iyadoo la sheegayo inay ogolaadeen mucaaradku in doorashada ay dhacdo 25-ka bisha. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay safar qarsoodiya inuu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa la sheegay safar qarsoodiya oo warbaahinta laga qariyey inay ku joogaan magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, oo kulamo ay la qaadanayaan dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kulan gaar la qaatay amiirka dalkaasi Imaaraadka Carabta, isaga oo kala hadlay sidii Soomaaliya u taageeri lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu shaaca warar kala duwan. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay dowladda Imaaraadka Carabta sidii taageerada hadda soo dowladda Soomaaliya ay siisa ay sii xoogajin lahayd, iyadoo sidoo kale la sheegay in agab kale oo military oo howlgalka Al-Shabaab looga saaray meel ay kaga sugan yihiin dalka Imaaraadka Carabta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weydiistay dowladda Imaaraadka Carabta, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Waxaa la sheegay safarka muhiimadiisu inay ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsado in dowladda Imaaraadka Carabta hub iyo dhaqaale ay ku biiriso lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab oo wejiga labaad ee looga saarayo meelaha ay ka sugan yihiin Soomaaliya dhowaan bilaaban doono. Waxaa la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan kasoo laabtay shirkii Jaamacadda Carabta ee ka dhacay dalka Sacuudi Carabiga, intaas kabacdi inuu safar qarsoodiya ku tagay dalka Imaaraadka Carabta, isagoo dowladda Imaaraadka Carabta halkaasi kulamo kale la weydiistayna kaalmo dowladda Soomaaliya ay uga baahan tahay.